Kalfadhigii 44aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa maanta lagu ansixiyey siyaasadda qaranka ee xagga shaqa carbinta, waxaana warbixin lagaga dhageystay xubno ka mid a golaha wasiirada. Ugu horreyn waxaa golaha warbixin la xidhiidha amniga dalka halkaasi ka soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ku dheeraaday xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Sidoo kale wuxuu goluhu dood dheer iyo falanqeyn ka yeesheen wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer lambar 31/2004 oo mar kale loo ballamay ansixintiisa. Waxaana goluhu ansixiyey siyaasadda qaranka ee xagga shaqa carbinta oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Ugu dambeyn waxaa golaha lagu soo bandhigay hirgelinta nidaamka wax ka beddelka laamaha dowladda iyo shacabka, Public Private Partnership, wuxuuna goluhu u saaray guddi soo diyaarisa. Allah mahadle. Waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.